Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mashhadkan qiimaha badan wuxuu ka sabab noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii uu ikraamay mashaa'ikhda aan ziyaarayna, sheekhayna Sheekh Cabdi Cumar iyo waladkiisii, sidoo kale sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Kuma imaanin habeen la seexday, subaxii lagu riyooday oo la soo kacay in la isugu yimaado, bal soo jeed, daraaso, juhdi tiro badan oo acmaar badan qaatay. Fa bacda daalika waxaa ka xasilay waxay indhaheeda haayaan oo qiimaha badan. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadkaa qiimaha badan Ilaaha idan kale qiyaama ka sokow adduunya waxaa ka mida mashhadka aan u jeedno Ilaahay ku qiimeeya ahlulfadliga. Sidaanna way jiri jirtay noloshoodii, waa lagu nafci jiray, diinaa laga qaadan jiray, ducaa laga qaadan jirayna, welina way socotaa. Sidaa darteed sheekheena Sheekh Moxamed wiraaso kaamilo ah oo muxamadiye ah uu ka qaada sheekheena Abushii Cabdi, sidii asigoo u haaya ya'tiyahu lyaqiin xataa ya'tiyahu lyaqiin. Fabacda dalika sheekheena Abushii Qaasim ilaa yowm iddiin. Ilahay waxaan ka rajahaynaa sidaan inay maddan u ahaato mid taagan oo maaragtay tagayurka zamaanka uusan saamaynin biidni illaahi tacaala. Waxaan markaati ka nahay oon ognahay juhdiga qiimaha badan inuu sababay axad walba inuu tamyiiniyo usradan diiniga inuu naqdo waaxid ka mid ah ou ku naqdo diin iyo camalfal iyo intisaab, qofkii arkana uu go'aansaday inuusan ka tegin uu ku dhinto. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo ziyaadiyo, mashaaikhdana wacdi doonto insha Allahu tacaala. Kelimadeyda macnaheedu wuxuu yahay un sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi sabar iyo juhdi. Wuxuu zamankiisa ahaa zamanulfitan, la isdilo, qabaa'il la isu dilo. Dariiqadii sidaa ay tahay sidii shiikha ugu tego u haayey, weliba asigoo soo maray maraaxil kala duwan oo laga sheekay karin, mashaayikhdaa nooga sheekay doonta insha Allahu tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'ir almuslimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.